Tanzania aadayaa baan ku iri. Tanzania sixirkana way taqaanaa, sixirkana way furaan. Soomaalida been baa taqaanaa, laakiin aniga I'm not lying. Afgooye waa ka dhacay, Marka waa ka dhacay, Kismaayo waa ka dhacay, meel walba waa raadiyey, Somaliland waa raadiyey. Burcaa la iga sixir furay hadda ka hor oo gabar balaayo iyo wax iga soo gurtay oo aan baraha bulshada soo dhigay xataa, laakiin weli ma helinin. Sheekh Rusheeyaan u tegay, Sheekh Maxamed Sheekh la dhahaan u tegay, waryaa yaan joojiyey. Intaa waa ordaa. So waxaan iri aniga amnaatda xuduudda Tanzania u dhow halkaan intaan xataa gaarigaya kaxayn waayaan tugtug raacay baan intaasoo saac sii socday. Maxaan raadinayay? Waxaan raadinayay dabiib baan raadinayay. Inaan qof sixira ma raadinaynin, inaan qof dhibaateeyey ma raadinaynin, inaan qof ka aarsaday ma raadinaynin, laakiin waxaan raadinayay dabiib. What's going on? Aaga iga waaweyn, kuwa aniga ila eg, kuwa iga yaryar, dadka waa kanaa, waa wada ordayaan. YouTube-kayga markaa idin dhaho haddii ay jeceshihiin, YouTube-kayga muxuu 200 la taagan yahay? YouTube-kayga wuxuu 200 la taagan waa sixirka. Aniga dhan baa laga kelmadoobeeyey, ma aragtaan? Mahamaliya waxaa ku taageeraaba qofka iska leeyahay. Gacantaadu ima aragto YouTube-kayga inay subscribe saarto, ma awoodo. Ma wax adigu aad samaysaa? Maya, waa wax aniga laygu sameeyey. Sharaftaydu kuma muuqato, qiimahaygu kuma muuqdo, qofnimadaydu kuma muuqato, dadaalkaygu kuma muuqdo, kartidaydu kuma muuqato, maskiinnimadaydu kuma muuqato. Kuwa aan ba'na ahayn, taan ahayn baana malyana gaara. Waa wax la igu dhegan yahay: ganacsigayga in la xiro, oo guurkayga la xiro, oo businesskayga la xiro, oo ilmahayga layga qufulo, oo wax walba layga xiro. Yaa samaynaya? Xaasid. Xaasid baa samaynaya. Xaasidku muxuu noqon karaa? Walaalkaabuu noqon karaa, ninkaabuu noqon karaa, naagtaaduu noqon karaa, habrartaabuu noqon karaa, aabbahaabuu noqon karaa, eedadaabuu noqon karaa, hooyadaabuu noqon karaa. Xaasidku you don't know, because Ilaahay naar wuxuu samaystay in bini aadan lagu guro, xayawaan in lagu guro lama samaysan. Marka don't be surprised haddii hooyadaa ku sixirto, don't be surprised haddii aabbaha ku sixiro, don't be surprised haddii walaalkaa ku sixiro. Laakiin anigu waxaan raadinayaa inaan caafimaado ma aane. Anigu waa ogaa weligay waxa i sixray. Aniga ninkii aan keenay America iyo walaashiisa i sixray 100%. Qiyaamaha waa u fadhiyaa inuu isixreen, laakiin waa iska cafiyaa hadda. Laakiin waa ogahay jirkaygu wuxuu saa ula dhalaalaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laftaan ka madoobaa, ciridkaygaas wax madow madow madow. Qofka markuu i arkaan Xamar burkeeradaiyo markaan tago, gabdhuhu sigaarka ii dhiibi jireen. "Sigaar ma cabaysaa?" baa maya, sigaar ma cabo. Waa ila yaabi jireen. Ciridkaygu su anqaas madow u ahaa. Balaayada la isiiyey oo la iga soo saaray haddaad arki lahaydeen, yaa waa gurigaygii wax ciridkayga madoobeeyey. Timaha maxaan u xiiraas markaan xoogaa joogo? Timaha xiiraa, maxaan u xiiraa?
Marka horta wiilka yar waxa laga soo saaray baa arka, waa yaabay, subxaan Allah wabixamdi.
Waa kuu soo diray ha.
Haa, waana yaabay, wallaahi bilaahi, ummadda tan Ilaahay naarta ciyaar ciyaar uma samaysan.
Waa anigu Wiilkaaba la qaracma wax i Aamusiyaa la waayey markaan wiilkayga wuxuu matagay arkay intuu madoobaaday oo dhididay oo wixii hal garaafo oo dhan oo biyaa baan guriga ka qaaday.
Haa.
"Biyo badan sii," buu yiri. Markaasaan halkan garaafo biyo ah iyo koob baan u qaada. Ilaa intaan usii soconnay biyahaas garaafaha dhammee baan ku iri. Biyihii buu dhameeyey, wuu cabay. Wax yar iyadoo ka harayn buu tegay. Haddana 1 litre and half baan dira oo biyo ah. Ha caba, ha caba. Daawo yar buu koob ugu shubay oo clear ah buu koob yar ugu shubay. "Dabadaa yartaa qurquri," buu yiri. Markuu xoogaa joogo haddana "Biyahaaga cab, biyahaaga cab, biyahaaga cab." Matag buu bilaabay, qaaq qaaq. Laba waxyaaloodoo waxaa kasoo dhacay balaayo lagu xirxiray oo dun lagu xirxiray oo balo lagu xirxiray oon indhahaas anoo saa u taagan kasoo baxday wiilkayga yarka. Fiiri, fiiri, waa kanahay. Aan fiiri, alla waa kaas, alla kii kalena waa kaas. Aniga marka ma la yaabayo waxa la igu sameeyey, laakiin wiilkayga yarka ah hooyarey oo waxaan fiiriyey yaa isixray. Wuxuu yidhi ilmahaaga buu yidhi qaar baa waxay ilmahaaga waxay aaminsan yihiin biyo adigu inaad sixirtid.
Patience dhan ay dhamaan yani waa.
Eeda musuldaanay muudka gal.
Mudkii iga saaray.
Ma aqaan wax kaa saaray, gal, anaa ku geliya hadda iska saaray. Marka wuxuu yidhi saan waxaan ku yidhi yes, wiilkayga yarna waa ka maqlaan ku yidhi, gabadhaydana waa ka maqla, laakiin wadna calooshaan ka ololaan ku idhi, waan yaaba. Markaasuu wuxuu yidhi sixirka lagugu sameeyey bay ilmahaagu waxay u qaateen buu yidhi adiga in lagu sixray, in adigu sixirtay iyaga, because wixii baa idinka dhan idin wada gaaray.
Saana wiilkaygu babliguuba la aaday, iska daa. Gabadhayduna waa hore igu tiri, wiilkayguna waaba igu yiriba. Markaasuu yiri, adiga maad sixirin, waxna kumaad samaynin. Markhaati baa waa layla jooga, keligay uma teginin. Marka aniga wax kastaba ha la i dhaho, anigu waxaana samayn ma i raacayaan. Laakiin anigu anoo qurux badan oo guri qurux badan degan oo nolol qurux badan haysta oo guryo gatay oo business haysta oo laba gaari albaabkayga taalaan, balaayo keensada, balaayo sixiroole ah oon hooyadiiba Soomaali ahayn iyo balaayo la dhalatay oo hooyadeed Soomaali tahay baa aniga inta i helay baa aakhira la ii dira. Laakiin xasbuna Allah.
Hooyadii yaa way eedayso? Hooyadii Soomaali ma Ethiopian miya?
Adari, haa, waa adari.
Ethiopianka waxaasay ku shaqaystaan be.
Waa adari, laakiin midaan la shaqaynaysa hooyadeed waa eedaday, walaashiisa. Qofka hadduusan iimaan lahayn, waa naag buuxda oo caruur dhashay oo ayeeye ah oo eedaday dhashay oon dumaashadeed ahay, aan aaminsanahay xataa asaga inay intay taagtay asaga ku adeeganaysan taagana, because afkiisu iga yiri, burjigaaga waxaa la yiri lama qaban karo. Daahir Calasow buu ahaa kii babliga ka lahaa Malyuun burjigeeda lama qaban karo. Hooyadeed bayna burjiga ka keentay. Muxuu ka doonay burjigeega sixiroole hadduusan ahayn? Muxuu ka doona? Soomaalidu waa isdulmidaa, Soomaalidu way isdulmidaa, way isdishaa, way isa sixirtaa, way iskufsataa, way isdhacdaa, haddana waa la isdifaacaa. Waa hee, waa la isdifaacaa, laakiin difaac waxba ma tarayo. Marka lagu sixirka lagaa saaro waa lagu xirayaa, saan sixir dambe kuu gelin, xasad dambena kuu gelin, jinina lagugu soo dirinin. Is that make sense? Because maxaa u hadlayaa hadda? Oo geesinimo hadlaya. Why? Because waa lay xira, waxba ima geli karaan. Habartii ilkaha dheerayd iyo ninkii futada dheeraa, orda sixiroolihiina u tagtaan, isoo sixira haddana. Najis yahow, najis ku dhala, orda, orda igu soo sixira. Mar walbana waxa weye waa isfiirinayaa. Why not? Because waa ogaa inay cadowgayga tihiin. Nacallaa waridkiin ku yaala, sixiroolayaal yahow, sixiroolayaashu dhaleen.
Aakhirana tii Ilaahay baa meel u taal.
Naaru jahanaba Allaha ku rido, haa.
Aakhirana tii Ilaahay, carada Ilaahay baa meel u taalla iyo Ilaahay imtixaanka uu la sugaayo maalinta yowmal qiyaama.
Marka I'm proud, wallaahi bilaahi, been kuu sheegay. Jaranjaradaas gurigan jaranjaruu leeyahay. Dabaqa waxaan deganahay koobaad aan deganahay. Wallaahi been ma idiin sheegayo, hal jaranjaraan soo fuulaa. Markaan jaranjarada fuulaayo maalmihii aan imid oo weliba waxa la iga saaray, lugaan qaadaa, meeshii baan dhigaa, tii kalaan qaadaa, tii kale u geeyaa. Maanta dhan goormaan jaranjaradaas dhamaynaya? Ma dhamayn karo. Haddana hameena xalay miya intaan muqaad halkaas casho u aadnay baan laba xabo booday. Saaninayaa naa waa kibre. Say tiri, maxaa dhacay? Saan idhi, awal hal xabo iyo hal xabaan fuulaye oo soconaya caadi ah.
Tabaaraka Allah.
Hadda waxaan keenaa iri laba inaan fuulo barday. Wuxuu igu yidhi, labadaa naas hoostooda ilaa iyo labada cagaha dhulka la dhigo way adiga malihid bi waa baabi'een. Intaasaa lagaa fariisiiyey. Ununkaasaan ka noolahay, saa iska dhahaa mar walba, saasaan iska siiyaa, laakiin intii hoosaan ka dhinta ebeer. Anyway, I'm beautiful, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan soo marayba waan ka baxay, alxamdulilah. Idinkana Ilaahay waxaa idinka baryayaa ina Ilaahay cadowga idinka qabto. Aniga koley ninkaas 3 sano ka horaa la ii sheega, 2023gii baa la ii sheega. Lama helo, wuu dhoofaa, Carabuu aadaa, saanuu yeelaa, dibadahaas kaluu tagaa, waalahaasa looga yeertaa. Ilaahay wuxuu baray dabiib buu Ilaahay bara, hibe eebba ku siiyey, hama in la iskama qaado. Waa nin muslina, masaajidka iyo gurigiisa guri uma dhexeeyo. Shanta waqtiba se guri muxuu ku tukadaa? Masaajidku ku tukadaa.
Salaamu calaykum Malyuune abaayo, intuu joogaa wadaadkaas oo sixir furka?
Bambaasa raaxa, Bambaasa raaxa.
Soomaali miya?
No, Muslim weye.
Haa, Kukuyu iyo miya?
Calaa ayati xaal, why bullshit question ii weydiinaysaa? If you ready, welcome to the Mombasa. I don't like it. Afkaaga fur, ilkaaga aan tiriye, please. Waxaan iska dayay dib ha iigu celin. Kokooye miyaa? Jareer miyaa? Oo Soomaali
Af kale ku hadlaan, Kenyaatiga af Kenyaatiga ku hadlaan.
Bye bye. If you need dabiib, halkaasaan kuula fadhiyaa. Xoolama igu siisa. Free information baan kuula fadhiyaa halkaas.
Marka adigu aragtid wuxuu yahay, waad aragtaa, sooma? Maxaan maanta la ii geynayey muxuu yahay? Masan weyn yahay? Masan yar yahay? Ma cad yahay? Ma madow yahay? No, ma oranin. Waxaan raadiyey dabiib.
Caawiyaa ku fiican Waa u baahanahay.
Dabiib, haa, imaa Bombaasa.
Maya, maamalyuune, horta dhakhtarkeena waa noo soo wada heshay. Ilaahay kheyraa ku siiyo sheeqaan waa u wada Baahanahay.
Kulligan waa sixranay. Annagaa iskulanay.
Horta dhakhtarkan waa u wada baahanahay eedo, ilaahayna kheyraa ku siiyo.
Inteenaan meesha saaran tiimkaasaan nahay.
Haa.
Alcadaawaan lahamayn dhaweyta anoo qol la saaran. Wiilkan waa sixran yahay, waana runtay, waa sixran yahay. Waa aqaanaa qofka sixranoo baraha bulshada jooga. Markaasaa u fiiriyo, wallaahi waan ka naxaa, wiilal iyo gabdhaba. Waa dulmanahay, haddana waa iska soconnaa. Markaasaan maanta hore la caytamaa, maanta hore la dagaalamaa, maanta hore waa la buuqaa. Waxaas maxaa inoo keenay? Happy baan noqon lahayn, farxad baan ku noolaan lahayn. Caruurta ilmaha lagaa sixraa. Markaas wiilkaygu halkaasuu ka caytamayay iyo si kastoo inuu inecib yahay ima nibca, laakiin cunuga waxaan arkay ma tagay, waxaan arkayna laga soo saaray. Ya, it's not easy. Dhaga waa sixran yahay. Dhaga aan soo qabtay, dhaga soo dhaga waa sixran.
Horsamada.
U sameeyo oo ku sixir furo iyo inuu ku dhaho inaad timaadid mooyaane waxba kuuma qaban karo, labadaba wuu leeyahay. Marka midkaa tahay ma
Ayde adigu Maraykan waad ka guurtay, aniguna meeshan Canada lay. Horta aniga habartii sixirtay waa anigii berigiiba kuu sheegay. Horta meeshii baan anigu sidii ugu curduduubanay inaabti macaan.
Ma adigu inaad sixiran tahay qofna weydiin maayo, waa sixiran tahay adigu.
Wallaahi anigu
Midaan xataa gabadha kuu dhasho waalan oo TikToka joogto waa sixiran tahay iyaduna.
Horta taasina, horta taa hawiyena wayse, tan shaashidiina way sirxanta iyaduna.
Midda shaanshidaa baan sheegaya taasoo
Way iga qosliyaan.
Maariyo.
Iyaduna.
Maariya waa sixiran tahay, qofna ha weydiinin.
Oo inaad tahaaye halke adigu Tanzania iyo dhulkaasaad isku soo daabaabtay.
May, anigu Bambaasaan isku dabiibay. Tanzania waa u socday, laakiin Bambaasaan ka hela.
Oo inaad tahaaye markaa halkeebaan aniguna markaa dawadeydii halkey ku jirtaa? Ma Afrikaan ma Afrikaan imaatay?
Inaad soo Afrika imaanaysa, Afrikaad imaanaysaa inaabti. Wax kasta waa lagaa madoobeynaya, xataa baasha cabaysa waa lagaa madoobeynaya.
Oo inaabti ilaahay baan kugu dhaariyama, meeshaynu ka cararnay baan dib ugu soo noqonnaa.
Inaabti markaa isdabiibto diyaaradaada ku noqo.
Wallahi inaan
Kaad adigu yaraayo ee aad adeerka u ahayd, waxa uu matagay haddaan ku tuso adduunya waad ka qusanaysaa ee Maraykan ku dhashay. Annagu xaggee joognaa marka?
Iminka kii yaraayeen adeerka waxa wuu qurux batayba.
Haddaa laga soo saaray balaayada laga soo saaray haddaad aragtid, ku afkiisa ka soo baxay haddaad aragtid, waad ashahaadan. Anu wiilkaa yar baa la qalbi jaba, waa qaracmay markaa wiilkaa yarkaa wuxuu matagay arkay.
Aniga arkay, aniga arkay, wallah waan yaabay. Subxaan Allah, wallaahi caadi masaabiir caadi ah
Gabadhaasaan u dira.
Horta laday Laday ma og tahay walaashay ama waa habaryartay, marna waa inaabtiday, marna caruurtaan anigu abtiga u ahay, iyaduna eeday u tay, caruurteedana adeer baanu ahay.
xataa ku jirta.
Hadda gabadhaasi Milyuun Cali haye tan shaashidaa halkee sidee baynu masoo masaafurnaa markaa?
Mayna sharci lahayn waddan ka imaanaysaa, waa soo dhoofaysaa. Maxaa loo soo musaafirinaya?
Haye inantii bay noo diidantay, soo maaha?
May, inanteeda iyadaa dhashay, iyadaana korsatay, inanteeda iyadaa iska lehe. Ayadu waxay futada la kala qaadqaadaysaa, meelaha la qaylqaylinaysaa. Waa qof xun may ahane, waa la sixray. Ee adigu horta baris dabiibo ha ku aragto adoo nin wanaagsan oo maasha allahya. War hadda maxaa inan lagaaga aaminaya? Adiga baaba kharibane, yaa inan kugu aamini kara? Dhagow.
Wallaahi inaabti waa Anigiibaa
Inaabti. Wallaahi bilaahi, ha waxba ilmaa inaad hayntooda inaabtaa raadinine. Intaad xoogaa tigid iyo wax soo raaraadsatid, kaala isdabiib. Markaa isdabiibtaan dalkeenna waa ka shaqaysan karaan. Warna hadda waxaan rabaa samarka marka la gaaro Maraykan inta imaado laba shaqo inaan ka shaqeeyo hoobariska.
Horta imisaad naga maqnayd?
Horta Soomaalida Ma og tahay Oromada hadda Soomaaliya hadda Oroma afkaa ka haysa, wallaahi yaantirooda wadanka tegay. Oromadana dadka waxa waaye sixirka yaqaana. Soomaalida hadda way soo wada tahriibayaan, dhalinyarada wadanka wuu kasoo wada baxda. Wax kalena maaha, Itoobiyaanka wax kale ma yaqaanaan, waxaas ku shaqaystaan.
Aniga ninkaas wuxuu igu yiri waagii nin Oromaa oo ilaa bay kaa sixirtay buu yiri. Oo waxaan ku yidhi adaa naagta ii keenay, ma iga celisido? Dee asagaa taagan, waa lay taagay, isagaa taagan. Marka ma qof taagan baa qof kaa celin kara? Wallaahi mise wax kala noqon.
Horta Milyuuney, ma xasuustaa inaad tiyay Beri aan kugu yidhi waa lay, aniguba aan kugu yidhi naa waa lay taagay ood igu tidhi aabbaha iyo taagaba wase dalka iskaga soo carar, Maraykan waxba ma yaalaane.
Ama yaalaan Maraykan ya. Wiilkii Ameerika u aaday, wiilkii Ameerika u aaday, qof baa kan.
Ma laabtay wiilkan adeerka u ahaa?
Oo hadduu walaala sixirkiina ma inaabta sixirkiina ma tagay, jin loo soo diray oo waalayana laga soo saaray.
Wallaahi waa
Oo ninkaas uu ka soo saaray, muxuu ka qabanayaa Kenya? Kenya maxaa yaalla? Waa wiil dhalinyaro mustaqbal leh.
Ma nabad tegay? Ma nabad tegay?
Haa, waa kolley Chicago waa tegey, laakiin Minneapolis weli ma uu gaarin.
Hargeysa Intaad u dirta ma tiraay garxajiskaagii dhinac ka raac.
In adeerow, Garxajis kii dhalay baaba telefoonka ka qaban waayo, ila dabiibi waaye, ilaa iyo lacagta iiga baxday 40,000 oo dollar.
Oo maanaad markaa Garxajis ila doonanaysaa, alla inaad tixumida.
Maya, inaabtu dee aabihiisii dhalay baan ku iri oo Maraykan jooga baa inuu ila dabiibo diiday. Wallaahi 40,000 oo wax yar la baa wiilkaas kharash iiga baxday, ma fahantay? Cayri maalintuu yiri baan dhexda u xirtay inankaas yarkaa. Wuxuu doonahay dhaho, waa cunug xanuunsan anaan dhalay, inaan u dadaalo oon dhexda u xirto. Maxaa marka Garxajis u keenay? Maxaa Habaryoonis ka quseeya ilmo?